Kanaalka Panama waa biyo-mareennada adduunka ugu maraakiibta badan. Maalmo ayay maraakiibta bishii Agoosto ku xayirmeen afka hore ee kanaalka. Xamuul lagu qiyaasay 270 bilyan oo dollar ayaa sannad kasta mara. Biyaha ayaa ka yaraanaya kanaalka oo laba badood isku xidha. Waa dhibaato weyn oo soo wajahday shirkadaha maraakiibta, waxayna culays ku keeni kartaa beec mushtarka adduunka. Maraakiibta marta maalin kasta waxay ahayd 23. Waa la soo yareeyey, waxaana laga dhigay 24. Jose Conventas oo ka tirsan shirkadda maraakiibta ee Aguenza ayaa noo sheegay in marinkan isku xidha labada bad ee Basifig iyo Atlantic uu yahay mid dabiici ah, wuxuuna ka digay haddii uu xirmo in loo baahnaan doono jid kale, taasina waxa ay kordhinaysaa wakhtiga iyo qarashka. Kanaalkan lama mid ahan sida kan Suweys. Doonyo ayaa jiida maraakiibta iyaga oo marsiiyey jid hara macmal ah oo 26 mitir badda ka sarreeya. Kanaalka waxa uu ku tiirsan yahay biyaha roobka oo hadda yaraaday, sida ay sheegayso Ilya Asbino oo madaxda kanaalka ka tirsan.
Sanadka 2003-da wuxuu noqday sanadkii labaad ee ugu qaleylka badnaa kanaalka Panama.
Ilya oo deegaanka u qaabilsan kanaalka waxay qabtaa in ay kaga sii dartay abaarta El Niño oo ilaa iyo May sii jiri doonta.
Dhibka ugu weyn waxa uu naga haystaa waa roob la'aanta. Harada waxay biyo badan ka heli jirtay roobkii di'i jiray laga bilaabo May ilaa Disembar. Sanadkan roob yar ayaa da'ay. Hadda waa xilli kulayl, marka waa in aan yareynaa tirada maraakiibta ee ka gudbaysa kanaalka si biyaha heerkooda uu halkaas u joogo.
Harada Gatun waa halka ay biyaha kaga yimaadaan kanaalka. Nelson oo biyo-yaqaan ah ayaana tusiyey heerka ay dhibaatada gaarsiisan tahay.
Sida aad arkayso, cabbirka mastaradda waa 24.7, waxaana la rabay in uu hadda ka badnaado 1.5 mitir.
Si aysan biyaha u dhammaan, tiro yaroo maraakiib ah ayaa maalin kasta mara. Balse isbeddelka cimilada ayaa khatar gelinaya balaayiin dollar oo beec mushtar ah, waxayna su'aal gelisay mustaqbalka farsamada kanaalka. Madaxda kanaalka waxay isku dayayaan in inta ugu badan biyaha ay dib u isticmaalaan, waxayna sidoo kale isku dayayaan inay dhisaan kayd biyo iyo sidoo kale in daruuraha ay roob ka dhaliyaan.
Waxaan aaminsanahay in mushkiladda ay tahay isbeddelka cimilada. Haddii aan dib u eegto dunida 2023-dii, webiga Amazon hoos ayuu u dhacay iyo sidoo kale kan Mississippi. Panama oo keliya ma ahan, adduunka oo dhan ayay ka dhacday arrintan.
Siyaasad iyo burcadbadeednimo ayay ahayd caqabadaha biyo-mareennada kale, balse dhibaatada Panama Canal waxa ay tusaale u tahay in isbeddelka cimilada uu yahay khatarta ugu weyn ee ganacsiga adduunka.